Waxaan rabaa halka inaan uga faa'iidaysto dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku dhex jiraan duruufo aada u adag, hadday ahaan lahayd kuwa tahriibay oo nolosha raadsaday, hadday ahaan lahayd dhulka nabadgelyo darradu ka jirto oo shabaabka iyo shayaadiintu ay ka shaqaynayaan dadka ku nool. Waxaan runtii halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, laysuguna tago nabadgelyadeenna inaan ilaashanno, horumarkeenna inaan ka shaqayno, dalka inaan usoo jeesanno, gacanna amnigiisa uga shaqayno, gacanna horumarkiisa aan uga shaqayno, annagoo wada jirna oo isku duuban. Maxaa yeelay xaaladaha dalku marayo waa xaalado adag oo u baahan midnimada iyo isku duubnida aad in loo xaajiyo. Waxaan halka uga tacsiyeynayaa dhammaan cid kastoo wax ku yeelowday qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo meelaha kala duwan iyo Xamar iyo meelo kala duwan. Dhibaatooyinkaas inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa inuu caqliga taliyo. Dhallinyarada faraha badan ee baaba'aysa ee qoriga iyo xabadda iyo qaraxa isku adeegsanaysa, waxaan halka baaq uga dirayaa caqligu ha taliyo. Wax aan isku haysanno oo la garan karo ma jiro. Dalkan wuu naga badan yahay, dantiisana waa ku filannahay, qorshihiisana waa ka wada shaqayn karnaa. Ha laga waantoobo wax kasta oo lagu gaari karo qori caaradiis iyo xabad, maxaa yeelay 30 sano ayaan burbur iyo halaag iyo rafaad dadkan kusoo jireen. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay qayb ka qaadato horumarka dalka, deganaanshihiisa, aragti kala duwanaanta siyaasadeedna lagu soo bandhigo nidaamka axsaabta badan, iyada oo tartan loo gelayo dalka sida loo maamulayo quruxdiisa, shaqooyinka loo tartamayo, nolosha loo tartamayo. Falyatanaafasil mutanaafisiina, soo maha? Tartan baa inoo ballama. Ninkii guulaystana in loogu haniyeeyo oo la yidhaahdo waad mahadsan tahay, adaa ku guulaystay. Kan kaleetana uu halkaas ka bilaabo inuu tartankiisa ka sii wado ilaa uu nolosha meesha uu ka jecel yahay oo qanaacada uu ka qabo uu ka gaarayo. Arrimahaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.